Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa kulan la yeeshay xubnaha Ururka Dalxiiska Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta dadaalada kobaca dalxiiska Soomaaliya oo kaalin muuqda ka qaadan karo sumcadda dalka, dhaqaalaha, shaqo abuurka, isdhexgalka bulshada. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa xubnaha ururka dalxiiska u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso adeega dalxiiska, sidaasi daraaddeedna ay xukuumaddu fulin doonto tallaabooyin muhiim u ah dalxiiska Soomaaliya oo la jaanqaadi karo gobolka iyo caalamka intiisa kale. Wasiirka ayaa uga mahadceliyey ururka dalxiiska Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee sida gaarka ah isugu xil saaray kobaca dalxiiska Soomaaliya oo waayahan dhow soo jiitay warbaahinta caalamka. Ururka dalxiiska Soomaaliya ayaa shirkaasi ku soo bandhigay warbixin kooban oo ku saabsan shaqada ay hayaan, iyaga oo ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya garab istaagga iyo taageerada adeega dalxiiska ee dalka.